Hadalenkaa warsigaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaa Allah, u mahad celinaa, mahaddana Allah iskale, guddoonkeyna baarlamaan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xabdhoorayaasha, shaqaalaha baarlamaanka, saxaafadda, xildhibaanada, assalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya magaca guddiga doorashada dhammaystirka qabyada doorashada xeerka afarta xeerood, waxaan ahayn guddigan 17 labada aqal ah. Aqalka golaha shacabka baarlamaanka waxaan ku ahayn 10, 9 waa rag, aniga keligeeyaa dumarka ah. Aqalka sarena waa 7, senator Jawaahira gabarka ah. Labadeena 15 rag iyo labadeena gabar aan ahayn. Maalinta ugu horeysa oon guddiga fadhiisay, markaan guddoomiyaha iyo xogeynta, guddoomiye ku-xigeenka aan dooranay, codkaan qaatay, waxaan walaalayaalow, waxaan gabdho walaalihiin, waxaana xildhibaanadiini, hooyadiini, walaashiin, waan dhashay, waan noo dhexday. Codsi waxaan watay aniga Dahab ahaan ii gaar ah. Codsigaas oo ay guddigan guddigaa kori laba gabdhoodaa ku jirtay. Labadii gabdhood way keeni waayeen inay horta qoondadii gabdhihii u xiraan, laakiin waxay yidhaheen xaquuqda ala siiyo gabdhaha Soomaalida, al xaq dhowro, xaq dhowr ma jirto. Waxay ii ogolaadeen inay 24-ka gabdhaha hadda joogo in ay qaataan, 24-ka hadda joogo in loo xiro, lixda maqana beeshay ku maqantaha laga doono iyo lo qaateen guddiganeeto. Horta ayagana waa umahad celinaa. Waxaan kaloo umahad celinaa 133 xildhibaan oo rag iyo dumarba ah oo mooshinka noo saxiixi, haddana intii timid noo ansixiyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliya oo dal iyo dibadda joogo sugaaya sharcigan haweenka, qoondada haweenka 30%, 30% waxay maanta ka bilaawtay, insha Allah xeerkay inoo gashay, waa noo ansaxsan yahay, baarlamaan weynaa noo ansixiyey. Wixii noo dhimagna waa helaynaa. Waxaan u ordaynay baarlamaanka kaliya micna, waxaan rabnay siyaasadda dalka ee Soomaaliya, xuquuqda ay ku leeyihiin haweenka meel walba. Intaan madaxweyne ka hen waa qaban karnaa inaan ka raadino, aana ka helno. Waxaan kaloo u sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed, kan waa bilaaw, waana socnaynaa. Ma in 24-tan xibnood oo loo xiray haweenka gabdhaha hadda jooga ana haastaan waa gabdhihii dambo maynama in kuwa hadda jooga iskale kuraastan gabdhaha ilale, gabdhihii ilalahayaa tartamaayo, ninkii Ilaahu calfaana qaadanayo. Gabdhaha Soomaaliyeedoo maanta waxaan joognaa iid, waxaan leeyahay raalli ahaada. 30%-kii lixaa naga maqan, lixdana beeshii ku maqantaa waa laga keenaa. Waxaa mahaddana le baarlamaan weyne, rag iyo dumarba waa noo ansixiyeen. Idinkana maanta waxaan joognaa iida, nala iida in xuquuqdii baarlamaanka aan ku lahayn horta aan keenna, inta kalena Allaana siinaa. Waana mahadsantihiin.